Shirka daadejinta heer maamul goboleed ee Qorshaha Qaran ee Ciribtirka Cudurka Dabaysha oo muddada uu socday lagu soo bandhigay wada-tashiyo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa ololaha lagu dabar-goynayo cudurka dabaysha oo khatar caafimaad ku ah carruurta ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Xiritaanka shirka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda tallaalka ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Maxamuud Deerow, kaas oo sharxay natiijooyinka ka soo baxay shirkooda.
Saddexdii maalin ee u dambeysay oo runtii muhiim noo ahaa marka laga hadlayo sameynta ama daadejinta qorshaha lagu ciribtirayo cudurka dabeesha, iyadoo ay nala joogeen maamul goboleedyada dalka oo agaasimayaashooda guud ay hogaaminayeen iyo hay'adaha nagala shaqeeyo arrimaha tallaalka si gaar ah. Sida aad la socoteen, saddexdii maalin ee u dambeysay waxyaabihii ugu waaweynaa oo aan shirkan ku lafagurnay waxaa ka mid ah maalinta koowaad iyadoo aan isdhaafsanay wax la xiriira iswadaarsi howlaha iyo sida aan u qabano arrimaha ka jawaabidda cudurkan oo ugu horeyso sida uu yahay isku xirka ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Waxyaabaha kaloo aan falanqeynay oo aan maalinka koowaad aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahayd meesha uu taagan yahay wacyigelinta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo aan fiirinay caqabadaha iyo waxyaabaha hortaagan. Sidoo kale waxyaabaha aan fiirinay ama aan ku hadalnay waxaa ka mid ahaa inaan fiirino dalka heerkaha kala duwan ee uu maro markii laga hadlayo in la keeno talaalka ilaa meesha u dambeyso oo heer degmo la gaarsiiyo. Maalinkaas oo maalinta koowaad ahayd markaan gabagabeynay inaan isdhaafsano fikradaha meelaha aan marayno, iyadoo aan isxusuusinay in wasiirka wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo agaasimaha guud ay runtii sanadkan waxyaabaha ugu waaweyn hortabinta u leh oo ay ka hirgeliyeen wasaaradda ay ka mid ahayd in barnaamijka talaalka ee ciribtirka cudurka dabeysha in la gaarsiiyo heer oo guddi qaran loo sameeyo oo uuna guddoomiye ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Maalinkii labaad markaan dhammeynay guulihii la gaaray, caqabadihii taagnaa si guud ahaan, waxaan maalinka labaad isku kala qaybinay kooxo kooxo, iyadoo heer maamul goboleed kastaba aan u diyaarinay documents ama documentiyo oo muujinaya inay ay analyse gareeyaan ama ay ka turxaan bixiyaan caqabadaha ka haysta heerkooda maamul goboleed, iyadoo aan u kala qaybinay dhammaan maamul goboleed dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir kooxo kooxo, iyagoo eegayay ahdaafta ama hadafyada laga rabo mid kasta oo istaraatiijiyadda oo lagu gaarayo in lagu cibtiro cudurka dabeesha, oo ay ka mid tahay kow, isku xirka xaggee marayana heer maamul goboleed, iyadoo la fiirinayo wasaaradaha caafimaadka gobolka Banaadir, maamul goboleedyada maxaa u hirgelay isku xirka arrimaha la xiriira, iyo iyadoo laga duulayo isku xirka ka bilaabanaya ka dowlad goboleed ahaan oo la fiirinayo heerka koowaad, la fiirinayo heerka labaad oo heer gobol, ilaa iyo heerka u dambeeya oo heer degmo ah. Kadib waxaan kaloo meelaha kale oo ay ahdaafta kale oo ay fiirinayaan waxaa ka mid ahay xaguu mara, maxaa u qabsoomay, maxaa caqabadaha ka jiro arrimaha la xiriira wacyigelinta. Sidaas ayaana dhammaan u fiirinay. Sida waxaa ka mid ahaa cudur goobitaanka meelaha uu marayo iyo sidoo kale eriyada ama meelaha kale ay aadka ugu doodayeen oo khubarada heer maamul goboleed waxaa ka mid ahaa talaalka gaarsiintiisii, alaabaha iyo agabka lagu keediyo, maxaa caqabadaha ka jira ilaa iyo tuulo ilaa iyo heer degmo, sida uu u gaaro markii talaalku dalku uu soo gaaro qaybintiisa.
Agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Mustaf Cawil Jaamac oo soo xiray shirka ayaa xusay inay ka wasaarad ahaan xoogga saari doonaan sidii dalka oo dhan looga ciribtiri lahaa cudurka dabaysha oo dhibaato caafimaad ku haya carruurta ka yar 5ta sano.
Dabaysha oo aynu ognahay inuu dhibaato badan ku hayo carruurteenna 5ta sano ka yar, sidii looga ciribtiri lahaa waddankeenna. Shirkan wuxuu runtii taabanayay sidii loo daadejin lahaa arrimihii wax lagaga qaban lahaa cudurka dabaysha. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo marti sharaftii nagala soo qayb gashay oo ka yimi gobolladoo dhan, oo ay ugu horeeyeen agaasimayaasha guud iyo teamiska technicalka ee kala shaqeeya qaybta weliba routine immunizationka ama tallaalka guud. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hay'adaha inaga taageera caafimaadka guud, gaar ahaan tallaalka, oo runtii si gaar ahna u taageera ciribtirka cudurka dabaysha. Waxaan kaloo halkan doonaya in uga mahad celiyo tiimkii oo wasaaradda caafimaadka federaalka ee nagala soo qayb galay, oo ugu horeeyo agaasimaha guud oo runtii shirkan noo furay maalintii u horreysay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.